Bandhiga walhasaarowka kheyraadkii waybalaa ka gabagabaya magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Shiine yanaysii dhammaystire.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey bandhigga wax soo saarka dalka, waxaana intii uu socday looga dooday caqabadaha hortaagan, fursadaha horyaala, sida loo xoojin karo shirkadaha ka ganacsada ilaha dhaqaalaha qaran sida beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha. Kulankan oo 2 cisho socday ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaariic kooban ganacsiga iyo shaqo abuurka, hay'adaha horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka, iyada oona doodooda ay ka qayb ahayd madax, khubaro iyo aqoon-yahano. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay wax ka beddelka habka wax soo saarka, gaar ahaan xanaanada xoolaha oo uu ku tiirsanaa roobka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya Maxamuud Maxamed ayaa ujeedka dowladda u leedahay bandhigan uu ku tilmaamay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka bulshada. Gebagabadii bandhigga, ka qaybgalayaasha waxay sheegeen in ay u ahayd mid u suurtageliso soo gudbinta wax soo saarkooda iyo in ay kala faa'iidaystaan, maadaama ay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan. Cabdiqaadir Shiine, JTV, Baydhabo.